Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana diyaarinta iyo iskudubaridka kulankani soo qabanqaabiyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdilfataax Siciid Axmed. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xiriirka ahaa soo jireenka ah ee labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhisan jaarnimada labada dal iyo walaalnimada labada shacab ee Somaliland iyo Jabuuti. Dhinaca kale, wafdiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu kulan la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay ka wada hadleen sidii xiriirka wada shaqeyneed ee labada aqal loo xoojin lahaa iyo sidii loo abuuri lahaa isku soo dhawaansho dhinaca shaqa wadaagga. Sidoo kale, intii safarkoodani ay ku jireen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyo xildhibaan Cabdikariin Miicaad ayaa waxa ay booqasho ku tegeen xarunta wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale, wasiirka ayaa faahfaahin ka siiyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.